Halkan oo ah caasimadii Hargeysa, indhahoo dhan anagii caawana soo eegayaan, caasimadday soo eegayaan. Waxaa la leeyahay ninkii Saxane waxaa lagaga soo adkaaday dhammaan gobolladii bariga o dhan, oo Muuse uu ka quustay gobolladii bariga oo dhan, oo ay ugu dambeysay caawa reer Saaxil oo usoo muuqday inay iyaguna isbeddelka la socdaan. Halkan aan haddaba joogno oo ah caasimadii Hargeysa, mid ka mid a degmooyinka ugu ballaaran ee caasimadda Hargeysa, degmada Axmed Dhagax, oo la rajeynaya insha Allahu amaba beritoole ka mid noqon doonta degmooyinka hogaamin doona insha Allahu isbeddelka la doonaya insha Allahu inuu dalka oo dhan ka dhaco, noqon doonta meesha insha Allahu lagu kala guulaysto, waddankana lagu xoreeyo, lagagana xoreeyo ninka kaligitaliska noqday, ninka Somaliland isnacsiiyey bari iyo galbeed, ninkay ka soo cawdeen ama Somaliland labadii darafba ay ka soo qayliyeen muddadii 7da sannadood ee dalku joogay, ninka waddanka dagaalka geliyey, ninka waddanka qayb ka mida maanta lumiyey, ninka waxaad aragteen oo dhan 7dii sano. Haddaan iminka israa tiriya dee lama tirin karayo, laakiin wuxuu baan kusoo koobaya. Dhammaan goobihii codbixinta o dhan waan soo marnay, waa diyaar, qof waliba kaarhkiisii iyo cawdiisiibuu horbarkaday. Beri toolana insha Allahu gelin horeba Saxana waynu tuuri doonaa. Muuse waa tegey, Ciro taageer.